Shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan rabitaanka dadkan, ma hor istaagi karaan dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen maanta waxa uu ku ruqaansaday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo shalay ka hadlay arrimaha doorashooyin ku saabsan, isagoo ku tilmaamay inay arrintani tahay doorasho qasab ah oo qof iyo qori ah. Laakiin Mungaab gasha ayuu seefta kala baxay. Maantana waxa uu muujiyey inuu si toos ah weerar ugu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay saaxiibo ahaayeen ka hor xilka intaan loo magacaabin xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif uu ku jiray. Waxaasoo dhan waa isku dhammaadeen. Ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kasoo jeestay Mungaab, wuxuuna si toos u weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta madaxa ayaa lala qabsaday hadalkii kasoo yiray markii la arkay Mungaab iyo sida siyaasaddu ay isku badasho. Jawaabtii uu siiyey ayaan soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag hadalka Mungaab ayaa daawan doontaa iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhex fahmi karo iyo in ay kala qaateen safaradaha Sheekh Shariif iyo sidoo kale Mungaab oo horey saaxiibo u ahaa.
Waxaan maaragtay iyadana aan kaalin weyn aan ka qaadanay dhinaca wacyigelinta bulshada in magaaladani dadka ku nool oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 4 milyan ay doortaan madaxdoodii iyada ay xakumi lahayd oo masiirkooda go'aami lahayd. Siday u dooran lahayn inay isdiiwaan geliyaan, ay ka faa'iidaystaan barnaamijka guud ee ah doorashooyinka waddanka ee tooska ah ee madaxweyneheenna uu ku baaqay in waddankani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Shacabka Muqdisho inay arrintaasi fursaddaas ka faa'iidaystaan oo isdiiwaan geliyaan ayaan aad ugu wacyigelinay. Guddiga doorashooyinkana waxaan ka gacan siinay xarumihii ay dadka ku diiwaan gelin lahaayeen. Arrintaasna waxaan ku guulaysanay oo guddiga ku guulaystay in Muqdisho ay iska diiwaan geliyaan, sida uu shalay ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka, ku dhowaad 1 milyan oo qof. Yacni waxaa laga doonayay dad Xamar inay iska diiwaan geliyaan oo guddiga asteeyey nambarka laga doonayo waxay ahayd 800, 812,000 ereyadaasay ahayd, sida guddiga doorashooyinka sheegay. Way dhaaftay tirkeeda ay muujinaysaa nambarka degan magaaladan inuu gaarayo 40 milyan ama uu kaba sii badan yahayba. Markaan Muqdisho, markaan arrintaas shacabka Muqdisho waan hambalyaynayaa. Adinkana sida aad sheegteen in aad maaragtay, yani sida guddoomiyaha dhalinyarta uu sheegay, qof qaangaaraya beeshaan aan isdiiwaan gelin inuusan jirin, aad baan arrintaas u hambalyaynayaa. Dad badan oo idinku dayda inay jiraan waan rajaynayaa. Waana meesha kaliya ee aad ku ciilbixi kartid gacantaada iyo qalinkaaga inaad ku ciilbaxdid, haddii aad shaksi ahaa lahayd iyo haddii aad beel ahaa lahaydba. Sideedaba in aad dooratid madaxdaada waxaad yacni ku gaari kartaa inaad masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga adiga aad gacantaada ku qortid ay ka dhigan tahay, ood madax aad la xisaabtami karta ay timaado. Marka arrintaasna waan hambalyaynayaa. Magaalada Muqdisho waad ogtihiin tan iyo 2000 shirkii Carte, xildhibaanadii ilaa maalinkaas xildhibaan ahaa qaarkood way joogaan. Yacni waxaa la lahay maqaamka Muqdisho waxaa yacni waxaa maaragtay soo saari doona baarlamaanka, qodobka 9aad ee dastuurka meelgaarka. Ilaa yoomina hada waan sugaynaa. Markaan waxaan isleeyahay marka waddada ugu dhow ee lagu gaari kara maqaam Muqdisho, yacni majo waxaa la majo dhiiq midba maraa la siibaaye, waa in horta magaaladan ay yeelato maamul shacabku doorteen, meeyar la doortay oo golihiisa deegaanka leh iyo guddoomiyaal degmo oo la doorto golayaashoodii konsuladoodii leh. Taa markii la gaaro laftirkeeda maamulkaas la doortay wuxuu markaan isagana sahlayaa inuu ka shaqeeyo oo hay-adihii federaalka kala shaqeeyo sidii magaalada marka maqaamkeeda statuskeeda rasmiga ahay ay u gaari lahayd, sidii maaragtay state haddii ay noqon lahayd dariiqa lagu gaari lahaa waa kaa. Marka fursaddan maarata waa fursad taariikhi ah in laga faa'iidaysto. Markaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho way caddeeyeen rabitaankooda, way caddeeyeen inay doonayaan inay madaxdooda doortaan. Waxaa daliil u ah in ku dhowaad 1 malyan ay isdiiwaan geliyeen. Markaan siyaasi kasta marka ee doonaya inuu siyaasaddan kasii mid noqdo ama oo doonaya inuu Xamar madax ka noqdo.
Ama guud ahaan waddanka madax ka noqdo, waa inuu la yimaadaa qorshihiisa uu ku qanciyaa shacabka Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobol. Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn, inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tidhaahdid, yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, waa la isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Booliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aada haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo laba laba. Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasha ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkis? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkis? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, hala iswarsado. Haye, okay, hala iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la egyahay iyo stageka dowladiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto, baasha way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socoto. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-tii bisha Juunna xilkaa la wareegay.
31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa. Aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankaad aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono sooma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah, waan sii shaqaynayaa 5 sano maayarka caasimadda la doortay. Haddii iska baxa la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedaan qaadaa, beerteedaan falana. Laakiin marna marna dimaau shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa.